Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdisamed Salebaan. Waxaan joogaa London. Waxaan awalan salaamayaa goloweynaha Habar Jeclo dhammaan meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana watacaala dhammaantiin meel kasta aad joogtaan waxaan idinka rajaynayaa dembi dhaaf, caafimaad intaa xanuunsanaysa ee aynu garanayna ee Habar Jeclo meel joogtay iyo inta dhibaataysanba in Ilaahay ka qaado. Waxaan intaa raacinayaa oo aan u soo galay, runtii ma ihi dadka golaha waan ku jiraa, laakiin ragga hadhadle ee ama wax kusoo qorana ma ihi. Waan iska dhegaystaayo, waxaan isirahaa bal haddii Ilaahay ka dhigaayo dee intii kaleba hadday wado adiguna waxba ha ku biirinin haddaanay markaa wax dee muhiima oo ku muuqdaani jir. Waxaan leeyahay waan caawa usoo galay arrintan meesha ka dhacday ee arrintan ku saabsan Ceelafweyn iyo shaqaaqada halkaa ka bilaabantay baan isidhi wax fikirka ka dhiibo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa raggii inta badan kasoo hadlay ee noocyo badan ba u kala hadlay runtii, oo uu magaranaysaa boqorku ka mid yahay, oo warbixin inaga siiyey, canaan badan iyo dee wax badan inoo soo jeediyey. Taasi horta ayaan usoo galay. Waxaan leeyahay ilmaada reeyaal, horta marka hore dee nin waliba fikir gooniya, fikir baa laga yaabaa inuu leeyahay. Qofka fikirkiisa ayaan lagula yaabin, ragga nabadda wadana ayaan lala yaabin, oo dee nabadda waa waxa ugu muhiimsan. Ragga markaa ale war haddii Ilaahay ka dhigaayo fadhiga aan ka kacno oo ragga wax iska celin oo ummadii dhibaataysan waxa la tarana, dee iyaguna waxba may xumayne, hala soo dhaweeye. Arrintan iyada ah aniga waxay ila muuqataa horta marka hore qolada reer London ee shirka dee loogu baaqay ha timaado insha Allah Sabtida berito in shirkaa la yimaado, bal wixii fikir laisku weydiiyo waa muhiim. Meelaha kale ee dee dadku jooga ee raggu markaa uu isugu tegi karan inuu isugu tago, fikir iska weydiiyo iyo waxtarba dee waxay la tahay waa muhiim. Taas weeye. Bal shaqaaqadan iminka wixii dhibaato ee taagan, wixii dadkii dee lala qaban karayo in lala qabto ayaa muhiima. Taasi taa weeye. Waxaa raaca taladu oo waxa horta dee biniaadamku ku nool yahay. Waxaad moodaa in hadda taladii aynu ku talin lahayn dee inay runtii yara cakiran tahay, laba meeloodba way cakiran tahay. Dee dagaalkii dhacayo lagu kala tegiyo, wixii dhintayna dhintay, Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha shaafiyo. Horta dagaalkii wuu dhacay. Dagaalkuna hadduu dagaal sokeeye ay yahay, uu caynkan oo kale ay yahay, dee waxay la tahay qacdaa hore ninka ay raacdo unbaa raacday. Kii markaa dhibka dee loo geystayna ee ku ciil qabaana dee isagaaba haddii Ilahay ka dhigaayo dee ka markaa wax daba socda. Waa halkii la odhan jiray nin kabtiisu maxay ahayd, nin kabtiisa lagu jooga miyay ahayd? Waa maadamahdaas wayga xumaatay, raalli ahaada. Nin la daba joogo yacni waynu garan karaa. Raggaa maanta la laayay ee halkaa lagu laayey, ciddii laga laayey iyo dhibaatada meesha ka dhacday ee dadka muslimiinta halkaa jooga, walaalaha ah ee weliba ehelka ah ee iswadaah ee seediga iyo sodoga iyo abtiga isu wada ah, dee ragga waxa weeyaan runtii waynu garan karaa waxaas wax dhammaanaya inaanay ahayn. Habar Jeclo haddaba maxaa uga yaalla? Aniga waxay la tahay lacagtan la ururinayo iyo ama arrintan la iska uruurisanayo waxaasi waa iska sahlanta, waa halkan dhow. Meesha waxaa loo baahan yahay strategic dheer plan in la dego loo baahan yahay. Plankii aad sheegays la sheegaya laleeyahay Sacad Yoonis ama Habar Yunis waxay dhulbalaarsi bay wadaa, dhulballaarsi bay wadaayoo ilaa halkaa iyo way isku xidhayaan Oog iyo maxaan ku dhahdaa ilaa Ceelafweyn iyo arrintaa. Arrintaasoo kale sidii laysaga tashan lahaa, Habar Jeclo uga tashan lahayd, ama jiidda dadka meesha degaa, deegaanka meesha degaa ay arrintaa uga tashan lahaayeen baa horta loo baahan yahay. Waxaad moodaa in markaan dad badan waraystay arrintan eegnay in controlku ay luuseen dadka halkaa dega ee ugu badan dee maxaan ku dhahday dadka jiidda degaa. Sacad Yunis waynu ogna waa reerkaa yare intaa leeg waxa ay ku heleen awoodda intaa leeg waa waxa innaga ay sababteeda ay dadka meesha degan ay leeyihiin. Controlkii in la soo celiyo ayaa horta marka ugu horeysa muhiima.
Maanta raggaas meesha dagaalku ka dhacay waxaa muhiima inay ka faa'iidaystaan opportunity, inay runtii fursad baa soo kordhay, fursadda ay ka faa'iidaystaan oo aan dagaalka una eegin. Fursadda ay ka faa'iidaysanayaan ay noqoto dee inay ka fekeraan bal long term planka nimankan sidii meesha looga ilaalin lahaa ee looga eryi lahaa, biyaha in loo diido, magaalooyinka inaan dib looga qaybgelin, hablaha inaan laga guursan, ummadda inaan lagu soo dhex darin. Dee ragga colaadda ay qaateen ee intaa la eeg ragga baasukaha xaafadaha jooga iyo dumarka ku dhufanaya, war dee arrintaasi ma noqonayso nin haddii Ilahay ka dhigaya saa cadowa oo sidii faqashta dadka ula dagaalamaya in haddana maxaan ku dhahdaay dee ama abti laga dhigto ama sayidi laga dhigto ama hadhow uu biyaha kula cabayo, dee suurtogeli mayso. Wixii dambe waxaa muhiima in laga fekero. Anigu waxaan qabaa taasina waxay u taalla Habar Jeclo uma taalo badane, waxay u taalla dadka meesha degan. Waayo Habar Jeclo dee Sacad Yunis ka tashan mayso balse ay ka yeeli lahayde, dadka meesha degan baa u baahan inay ka yeelaan balse ay ka yeeli lahayn Sacad Yunis. Waana very simple. Haddii maanta ay dhibaato geysteen, dee dhibaatadaas ay u geysan lahaayeen waa inaan sidii looga jari lahaa waa in falowgeed la qabtaa, oo ah in laga ilaaliyo wanaaggii hore ee loo hayay dib dambe aan loogu samayn iyo asxaanfalkii meesha laga eriyo, la kala jaro communicationka, halkaa nimankaa laga ilaaliyo meel kastay joogaan, nin soo dhaweeya aanu jirin. Laakiin haddii berito ay noqonayaan kuwii dee maxaan ku dhahdaa dadka ku dhex jiray sodoga iyo seediga iyo abtiga iyo inantaba laga dhiganayo laga guursanayay, dee ni anugu ma garanayo runtii say wax wanaag u dhacayo. Markaa ilmaha reyaal waxaan leeyahay, war bal arrintan wixii waxtara ee laga geysan karaya iyo wixii arrinana dee halaysaga yimaado la dhan oo keliya maaha, bal meel walba halayska wareysto. Waxa dambe ee talada dambe dadka deegaanka u taalla aada ha looga fikero oo ah war maxaynu ka yeelaa nimankaa, waxa laga yeelayo ayaa muhiima ee dambe ee lagaga ilaalinayo inaanay ku noqonin dad meesha dib ugu runtii uga shaqeeya, uga soo baxa, doorasho ka gala. Waa in laga ilaaliyaa, waa inay ka baxaan xaafaddaas. Haddii aan intaa la samayn, war dee shaydaankaa dadka ku dhex jira ee ummadaha maalin walba la goynaya, waynu ognahay waxay la dagaalameen Dhulbahante, Habar Jeclay la dagaalameen, maxaan ku dhahdaay meesha dee waxay ku noqdeen wax dheeraada war reerkaa yara intaa leeg. Waxay doonayaan dee way caddaysteen oo ah inay iyagu dee meesha rag ka yihiin. Haddaba ilmaa reyaalow, anigu iyadoo aad iyo aad aan ragga u raaligelinayo, ma qabo inay runtii iminka lacag ururin iyo waxtar ay meeshan ku jirto badanoo caynkaasi. Talada yay ina seegine aynu ka talino.
Ninka halkan ka hadlaya waxa weeya Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo aada wada garanaysaan, waa Boqor Buur Madow weeye oo odayaashii Habar Jeclo. Marka hore waxa weeyaan waxaan aada iyo aada u salaamayaa akhyaarta iyo waayeelka iyo aqoon-yahanka iyo mutacalimiinta halka kan golaha kan ku bahoobay ee tolka ah ee walaalaha. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Sidaan hore idinku sheegay, ma jecli inaan soo galo meelaha qaarkood, inaan hadalka badiyana ma jecli. Waxa weeyaan horta waxaan dhegeysanayay barnaamijkii ilaa shalayto aada halkan ka wadeen, haddii aan laba leeyahay dhacdada Ceel Afweyn iyo Dogoble iyo Darar Weyne. Sidaa uga hadlaysayna waan dhegeystay oo xalay jimcay ahayd oo jaanis baanu helay. Waxaan doonayay markaa, waxaan islahaa kolley xaaladda tan dee maadaama ad weliba adigu ardaagii hoose ee dhibtaasi kusii dhacday aan anigu kamid ahaa, odaygiinina kamid ahay, raggu gaar way kusoo wacayaan oo telefoonadeedana waa hayaan oo si gaara wax ku weydiisanayaan oo kusoo weydiinayaan baan lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa Ducaale Maxamed Xirsi oo si gaara ila soo xidhiiday, aan u warramay oo war biriifa siiyey. Marka guddida oo kale inay gaar ila soo xidhiidho, horta warbixin i weydiiye bay ahayd oo xaaladda iyo xogaalkeeda iyo waxa meesha ka socdo. Waxa weeyaan dadku marka hore xaaladda hadday xaaladii jirto si aan caadifadaysnayn, fudayd ku jirin, degdeg ku jirin, cadhab ku jirin, inaad marka hore xoogaal noqoto waxaad doonaysa inaad ka hadasho. Waxaan aada ula yaabay rag badan oo hadlay fikirkooda iyo say u hadlayeen, ama fikir diini ha ku dabaqeen, ama fikir kale oo odaynimo ha ku dabaqeen, ama mid kale oo haddii alabelay sugaaneed ha ku dabaqeen arrinkeeda.
Waxaan jeclaan lahaa inaynay intaanay fikirkan golaha soo bandhigin oo fikirkiisa aanu jeedin oo xoogaal noqdo, sida wax loo daweyn karana qabto oo uu ya sidee loo daweyn karaa wax laga doodo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego horta anigu xaaladda tan waxaan u arkaa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Marka hore waxaan u arkaa aniga dee ragga reerkan dhibta kusii dhacday waa ardaagayga hoose weeyaan, waa boqo weeye. Waxa weeyaan markaa aan sii joogo fikirkaan ka qabaa waxa weeyaan anigu markayga horeba ma jeerteen inay isku dhintaan ama baan nabad kaga soo shaqeeyey. Waxaan kasoo shaqeeyey Niger iyo Jaad iyo baan kasoo shaqeeyey Afrikadaasoo dhan, nabadayn baan u tegey, Daafuur baan u tegey. Maanta inaan Isaaq dhexdiisa colaad kaga ololeeyo waxa weeyaan sumcad iyo wanaag iyo sharaf iyo aakhirada toonna ma wanaagsana. Waxay weeyaan laakiinse xaaladdu waxay u baahan tahay xaaladu inay xoogaal loo noqdo, in waxa weeyaan wixii waliba waxay ku daweysmayaan dhaqan baynu leenahay. Dhaqanku luqadu ku wada hadlaa jirta, culimadu dhinacay ku wada hadlaa jirta. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego arrinkaas hadduu xagga dhacay xaggeena websaydada beelaha Habar Jeclo ama ardaaga kan wax buunbuunina oo colaad oo buunbuunina iyo cabatin iyo hadal midna kagamay hadal. Waad arki kartaa websaydada. Waxa weeyaan arrinkani wuxuu u baahnaa si degan in loo tolka u galo, laakiin waad arkaysaan websaydada Habaryoonis waxay eedeynayaan raggaan waxba kulahayn, xukuumadan dhibtan waxba kaga jirin oo Ilaah ogyahay. Anigaa laygu eedeynaya oo ninka ugu weyne websaydada ku qorayaan waa aniga. Wax alla waxaan ka ogahay ma jirto colaad oo aan ka wadaa, waan la socdaa arrinka. Waxaan doonaya horta inaan idiin sheego arrinkani waxyaalaha kan labadan reer, laba reer oo walaalaabay ahayn. Warbixin kooban aan siiyo. Laba weligood isku deegaana bay ahaayeen, laba weligood waxa weeyaan xataa markay biciidaha kale isku dhacaan reerka mahalayaada iyagu raaci jire, waxay odhan jireen xagga maadaamay faran wada degaan nimankan hala daayo, hala dhowro, xataa hadday ka gardaran yihiin tolka kale, Habar Jeclada kale meesha taalla. Taa rag badan oo halka ku jira aqoon buu leeyahay, xilli wanaagsan baa jiray. Arrinkani wuxuu ka bilaabmay markii u horreysayba waxay ka dhacday sanadkii hore ayaa shirkadan Dahabshiil la yaado iyo Telesom, laba shirkadood weeye. Midna waxa weeyaan qolo Telesom oo Garxajisa madax ka ahayna Maxamed Iidi, qolona Dahabshiil oo dee nin Habar Jeclaa. Dhulkii aan wada degi jiray aan wada lahayn waxay sameeyeen qoladii Habar Jecloo dee Dahabshiil bay qandaraas ka soo qaateen. Birihii buuraha laga taagayey ummadda ka dhexeeyey ee weliba beeshani aada isu tirinaysay ayay rasaas kala daalaloyo, lagama taagi karo, way u diideen. Isku dhacii u horreeyey halkaasuu ka bilaabmay oo waxa weeyaan dee maxaa haddii aan laba leeyahay ninka Habar Jecleen loogu diidi karaa deegaanka? Horta arrinku arrin qadiyad deegaanka dhexdiisa ay wax isku qabteen ba maahayn, halkaas cadiyadii horeysa ka bilaabantay. Markii dambena ceelashii bay sheegashadii ku dareen iyo biyihii inay yidhahdaan kuwii la wada cabayay, dhul caws lama kala ceshto, biyihii bay yidhahdeen annagaa le nimankaa tolka ahi. Arrinkaana waxa weeyaan in badan annagu waxa weeyaan miisaanka waxaanu saaray xataa Dahabshiil inaan nado waxba ha taagatayna Maxamed ha taagnaatay yaan laga taagin biraha Dahabshiil. Tanaasul baa beeshu qaadatay, annagaa ku talinaynay dhiig tol oo daata, maadaama aynu xukuumaddii hayno, maadaama aynu tadii hayno, wax badan in la joojiyo. Dacdadan u dambeysana waxa weeyaan bilowgeeda dee tolku iyagaa iska lahaa, waaba la joogay, waa laga garnaqayay, guddi baa u fadhiday, waa la yimi, waa la isu dhaariyey. Annagu waxaanu go-aansanay in ciidankana la kala diro, dhibina aanay ka dhicin meesha. Waxaan doonayaa in sheego labadan weerare u dambeeyeyba waxa wey xagga tolkeena kale ayay ka timi. Iminka waxa weeyaan waxaan arkaya culimo wacdigu wax wacdiyeysa. Waan garan karaynaa islaaxu sharafta iyo qiimuhu leeyahay, diintii waan garanaynaa. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxa weeyaan in islaaxu salaada waxay kaaga dib dhacday islaaxa jira, in islaaxa ka hadlaan waa sax, way fiican tahay. Ma aha dagaal, ma aha dagaal in tolka lagu nabad in loo doonaa fiican. Waxaan aada iyo aada ula yaabay, aan uga cudur daaranaya Habar Jeclo dhaqan aanay lahaan jirin baa beryahan kusoo baxay. Markii beeshii Solomadow iyo Dhulbahanta isku dhaceen oo Dhulbahante oo dhan oo reer Hawd oo dhan ay isugu tageen, anigu salaadiintii baan raacay. Markii aanu isu nimi waxa la yidhi ha la dhex galo Solomadow iyo Dhulbahante, ha loo garnoqdo. Anigu waan diiday, kama qayb gelin. Waxan looma sinaa, waa dhaqan, waa dabeecad. Waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Dhulbahantaynu wada hadlaynaa, mana dhacayso in Solomadow iyo ay Dhulbahante siman yihiin. Anigu ilaa min maanta ilaa maalintaa kama aan qayb gelin. Waxaana ku diiday mowqifkaygaan aaminsanaa, Solomadow inay dhib gashay maan doonayn. Waxa weeyaan waxaan doonayay waana ogyihiin, waa la weydiin karaa.
Waxaan markii dambena aan ku idhi xataa aan Habar Jecladii ku dhaliilay oo salaadiintii aan usoo bandhigay in magta lala bixiyo iyo wax qaybsiga, leanna wax wey culays baa ku dhacay Habar Jeclo hiilkay isku lahayd. Horta taasi waxa weeyaan arrintii ugu horreysay dhaawacday halkaa weeye. Arrinkanaa yimi hadda dhacdadan dhacday. Habar Jeclo waxay u baahan tahay inay waxay ahayd laba arrin baa dabeecadu ahaa. Arrinka kan reerkiibu ku dhacay, culayska ugu weyn wuxuu ka imanaya oo Habar Jeclo dhibta ku dhacdaa waxa weeye dowladda ay qabatay ayaa culays iyo colaawad badan iyo ficilkan badan u keentay. Waxa dagaalka sii buunbuuninaya waxa weeye laleeyahay dowlad baa wada Habar Jeclo waa ka arrimahaas oo dhan. Waxa weeye horta ninka soo gelaya nimada waxa weeye had kaba soo qaada, bal haddaa ka soo qaadaan in qoladan dagaalka ku dhacay Bohol la yidhaahdo ay gar daran tahay. Waxaan idiin sheegayaa dagaalka reer qura oo Habar Jeclaa Boho ku weheliyaa waa ilmaadeer saddexaad. Nimankaasi bahaynta la yidhaahdaa nin ilmaadeer saddexaad u kala fogi ma jiro. Cid alle cid ku wehelisay tolkii ugu sokeeyey Faarax Biciidaan iman oo dagaalka gelin. Waxa weeyaan Sacad Yoonis, Habar Yoonis, cid walba way abaabushay, way galeen. Websaydada dhiilada laga sheegayaa. Habar Jeclona waxa weeyaan waxay ahayd haddana saasay tahay. Habar Yoonis shirkii Garxajis ay qabteen way tacsiyadeeyeen arrinkaa, nabadna way kaga baaqeen. Suldaanka Ciro Doraad wuu tacsiyadeeyey, nabadna wuu ku baaqay. Suldaan jiif caaqilka ugu sarreeya Ciidagale wanaagkaya wuu tacsiyey. Weli Habar Jeclo nimadeer dhibtu way dhacdaa, ma ay tacsiyadeyn dhibtaa ka dhacday, ma aanay odhan. Waxa weeyaan intaanay neeqaasho waxay Habar Jeclo inay tacsiyadayso. Haddii xataa ninka tolka ay dhibta wada, waxa weeyaan haddaadan dagaalka la gelin xataa dhaawiciisa laga warhaya. Waxaan ii sheegayaa laba jeer waxa weeyaan rag dhowr iyo 20 baa dhaawacoodii la keenay Burco, Hargeysa, ilaa intaa. Weli Habar Jeclo intay taloma ma odhan xataa dhaawaca aan soo eegno guryaheena idinku yimi may odhan. Taasi waxa weeyaan ninku xataa waxa weeyaan markuu dagaalamayo haddaad raashinka ugeyso, biyaha ugeyso oo aad tada war fadhiiso aan wada hadal oo aad khaliso, ansur akhaaka daaliman aw madluuman, in loo nasteexeeyo oo la qabto oo loo tago oo lala hadla hadduu gardaran yahay wey. Laakiin waxaan u arkaa arrinkana inuyna ka soo afjaro oo aynu way out aynu colaadan sokeeye kaga baxno diyaar baan u nahay. Habar Jeclo iyo ummadda kale iyo cid walba inaan kala shaqaynaan diyaar u nahay. Waxa weeyaan raggale marka ayaan waxba arrinkaa lagu darsan, yaan tala lagu darsan, yaa tacsi lagu darsan, yaan haddii aan laga leeyahay. Waxaan idiin sheegaynaa hubka meesha la keenayo ee lasoo gurayo annagaa xoogaalka ah, maaha kii Habar Jeclo. Ciidanka ka dagaalamayana waxa weeyaan dhul fara badan buu ka yimi saydhka kale, Habar Jecladu ma ay gelin. Waxa fiicnaan lahay oo aan anigu ku talin lahaa Habar Jeclo inay marka hore horta xoogaal u noqoto waxa meesha ka socda. Reerkani dhaartiibuu ku joogaa, nabadiibuu ku joogaa, tolnimadiibuu ku joogaa, mas-uuliyadda dowladda hayuu ixtiraamayaan. Arab waxay yidhahdaan nin dhintay Arab maaha. 100 hadday reerka kan ka dhimato maanta waxa wey nabad baa ka dambaynaysa, nabadda reerku inuu qaato weye. War Habar Jeclo diyaar uma aha inay nabad isugu taliso, inay colaad isugu taliso, inay wada tashato. Wax badan baa dhantaalan. Siyaasadda intaynu meel geyno innagaa ka wada tashan inuu nimbe halku doono ula kaco. Marka u dambaysa ilaa haddadaa weli Habar Jeclo intaynu isu oo dhan waa siyaasad baa socotay, doorashaa wax yari ka hadhay, xaggaynu soconayaynu taageerana cidka weydiin. Afarta inanee wasiirada ahi waxa weeyaan iyo dowladda iyo madaxweynuhu tolkii tacabka ee dhibtu ka gaadhay weli intay la tashadeen ma odhan aan dantaa iyo dantaa iyo ciddaa dhisano ilaashano. Habar Jeclo waxay miiqaam iyo sharaf ku leedahay inay siyaasadda meel ku wada marto, inay hiilka meel ku wada marto. Gardarrada waxay ahayd haddii reerkani gardaran yahay tolku intuu yimaado inuu gacanta isagu saaro noo jooga Habar Yoonis, annagaa gacan kaga shaqaynayna tolkaya hadduu gardaran yahay. Habar Jeclo wadaadadeeda iyo culimada waxaan u arkaa ragga halka kan ka wacdeeya diinta dadku uu garanaya inay baraqa jebinayaan, inay Habar Jeclo haddii allaba leeyahay, haddii allaba leeyahay war dee haddii allaba leeyahay nin waxa la yidhi libaax kula tegay isna kula tegay. War ninka qoryaha iyo tignikada tignikaa lagula dagaalamay reerka, iyagu tignika may adeegsan oo baabuurtii loo soo saaray. Waxa weeyaan ninka iyadoo meeshii dagaalka intaa leeg ee baaxaddaa la socota aayadaha ka dul akriyayna idinkun ha dagaalamina. De nin tignika ku jeedo ay ku dhacayso inamadiisi iyo curadadiisi guranayso, adeer wacdigiisa waxaa lagu arkaya inaad baraq jebinayso, inaad haddii allaba leeyahay aada raalli ka tahay ku isdareexsan tahay inaad disho. Laakiin waxaan leeyahay diinta waan diyaar baan u nahay, wacdiga tolka diyaar baa loo leeyahay, qabashada diyaar bay dadku u yihiin, inay tolkood maqlaan oo hadday gardarayeen maqlaan diyaar bay yihiin. Waxaan leeyahay anigu ilmadeerayaal Kuma soconayso tolnimada iyo habarjeclnimada. Waxaynu isugu nimi halka kan wadaadka halkan soo gela ku jira reernimuu ku jira. Reernimada inaad ka taliso ood aakhiradooda ka taliso oo aada wacdido oo saxdo, saxan baad u leedahay. Waxa weeyaan culimada reeraha kale iyo adigu istoonta idinkoo culimaa gala dee markaa. Laakiin annaga haddii aad halkan adigu keligaa wacdi la soo fadhiisato, aanad reerihii kalena aanay colaadii ay hurinayaan ilmadereer, inuu ku qaboobi mayso, inuu ku bogsay mayso. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa inta fikirka fiican ka dhiibatay, inta le arrinkaa waxa laga qabto, inta le haddii allaba leeyahay nabad haddii loo diyaar garoobo, inta le haddii allaba leeyahay dabcan way dhacaysaa. Haddii meesha colaadi jirto, la kala awood badan yahay, la kala hub badan yahay, nabadda ma soo dhawaanayso. Dee hubka ninku wuu diyaar garoobaya, wuu iibsanaya, maaha inuu ku dagaalamo. Dawadiisa iyo dhaawiciisa iyo kharashkiisa iyo dhibaatadiisaasna waxa weeye ardaha hoose ayay intaasoo dhani ku dhacaysay oo aan tolkiisii aanu ka qabin. Anigu waxaan leeyahay maanta waxaan idinku soo ururinayaa, anugu ka oday ahaan waxaan diyaar u ahay colaadda inaynu iska degino, waxaan diyaar u ahay tolku inayn haddii aan laga leeyahay la shaqayno, waxaan diyaar u nahay tolka culimada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka mid walba in la qaato. Waxaad arki karaysaan haddaad leedihin Habar Yoonis baan la kulmaynaa, waa sax, waa fiicanta, waa fikir fiican nin soo jeedinayo lahaa aan la kulano shirkina. Website Habar Jecel leeyihiin haddaad ku aragtaan colaadaa wax buunbuuninaya, wax ka xun mooye, keena gaarkaabaad u aragtaan waxda wacdiya aayada ka socdee laleeyahay colaada joojiya. Haddaad aragtaan qoyskii dhibtan ku dhacday ee geeridan u dambeysa ku dhacday, cid cabanayso ama cid maagaysa ama cid baa ka dambeysay le, waxa weeyaan waa khaladkii. Ilmaadare waad aragtaan, annaga madax dhaqameedkii baa lagu eedeynaya websaytadii oo dhan aan waxba ka ogeyn, dowladdii baa lagu eedeynaya. Waan idinku dhaaranaya dowladdu inay nabad ka go-an tahay, inay nagula dagaalantay, inay culays nagu saartay, in loo fadhiistay oo la qaatay wax walba oo dhulka la dhigay. Dhaartii iyadoo la dhaartay oo min 25 haddana weerar ka dambeeyey, wax la isku aamini karo oo dhaar la garan maayo. Dhaqankii iyo in lagu wada hadlo culays ka badan in la saaray ahayd. Waxaynu u gurmanay daroor oo ay Garxajis isku laayay Habar Jeclo oo colaad ku jirta oo aynu dowladdii hayno oo aynay ceebtuna meel kaa tegay, nusqaantuna kaa tegay, in la daawado aynu websaydada tan axaadiista yaryar ka akrino ya dee ma soconayso. Waxaan leeyahay diintana halkeeda aan la tagna ay wax ka tarayso, tolnimadana aan wax ka meesheeda halala tago. Arrinkana haddii maanta Habar Jeclo ay wax ku darsan karto, ha ku darsato. Haddii aanay waxba ku darsan karayna, waxa weeyaan dee reer kaloo tolka ah oo sidaas oo kale aan waxba loogu darsanin way jireen, tol bay ka yihiin, tol baa laga ahaanaya, dhibina ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamay.